Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, gabadhan aan dul taaganahay waa walaasheen, Ilaahay caafiyo. Caawa wadaadkeeda ayaa ii wacay, gurigeeda ayaan joogaa. Waxaad arkaysaan waa kareem iyo waxyaalaha la mamarsanayo cijyaha. Aan ma aqaan waree magacooda maxaa la yidhaha waxaan gabadha ay jeceshahay?
Rinjiga cidiyaha.
Rinjiga cidyaha magac ma lahan?
May, rinjiga cidiyaha ayadaa jecel.
Rinjiga cidyaha ayaa loo mariyey. Yacni waxaa la iskugu daray waa kareem iyo rinjiga cidyaha iyo tamo. Tamo ma aragtaan? Waree fur fur waxaan.
Dhiiga ku jira.
Dhiiga ku jir soo maa? Dhiiga xageed ka keenteen?
Shiiqa noo soo dhiibay.
Bes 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 bes, waxaan waa Dunta macuusti miya?
Dunta macawiista waay.
Fur aan arkay ayaduna. Bismi illah. Walaa yuflixu asaaxiru xaythu ataa. Waa macuusti weeyaan. Dhig marka, dhig dhig, korkeeda ha gaarsiinin. Soo warcad maaha? Dharkan oo dhan aad arkaysaan walaalayaal waa lagu sixiray reerkana la rabay in lagu kala baabi'iyo. Kolley anu ma qaban karayo. Qofku weli jirkiisa waa lagu jiraa, kamaanan saarin oo hadda kadib unbaa howsha la fududaynaya. Waxa weeyaan dadaan dhibaataynayay. Waa alaab laga soo dhiibay. Halkee la idinkaga soo dhiibay? Dhagaxle miya?
Ha ha ha.
Dhagax la idinkaga soo dhiibay. Ayib, saa idinka Kareemka guriga ka dhex samaysan, laakiin Timaha yaa laga soo qaaday marka timahan?
Kareenkana gurigeeda ka sameeya. Timaha dhagax liiga soo. Gurigeeda laga soo qaaday.
Guriga hooyadeed.
Ha, shanlo isaga u keenay oo kasoo tagtay ugu jiray.
Ha, shanlada halkaasay taallaa. Yaa u keenay shanlaha marka? Yaa u geey?
Sawjkeeda u keenay, sawjkeeda u keenay.
Xagee kaga keen waddanka haddii uu keenay?
Ha, markay isku imaanayeen, isku faraxsanaayeen u keenay.
Sax meesha. Ha, farxad daraaddeed ugu keenay.
Ha ha.
Idinkana waad ku dhibaatayseen.
Ha.
Ilaahay idin dhibaatay, aamiin dhaha.
Aamiin.
Allah idin dhibaatay.
Aamiin.
Cadaabta Allah idinku fogeey.
Aamiin.
Ilaa muslimiin ma tihiin soo ma? Muslimka cadaab ma gelayo hadduu toosan yahay, hadduu laakiin dad dulmiyo asal laftiisa cadaabka u gelaya. Marka walaalayaal, waa kaa xaaladaasaad arkaysaan. Dharkaa idinka arkaysaan, macal boorsada, macal kulli, macal kulli alaabtan, kareemaadka kulli. Kareemka waxbaad ku shubteen soo ma? Kareemaadkan kulli.
Kareenka wax waa kasoo shubnay.
Horta waa idinka soomaad gaarin. Waxaan dharkan waxbaad ku shubteen.
Dharka haa.
Dharka kulli.
Cabaayadaas laakiin iyo macawiista habeen iyadoo ku jiiftaa la xaday, isla markii waa loo soo celiyey.
Waxbaa lagu soo samey, waa la soo celiyey.
Haa, waa loo soo celiyey.
Waa way weyday ayadu.
Haa, markay walacaheeda ku seexan jirtay. May weyn intay jiifta u keenay.
Intay jirto waad u keenteen.
Haa, banaankay jiifta waa ka xanuun u keenay intay jiifta.
Ha, ya waa run soo ma? Ayib, waa wadaadkeeda nala hadlay, waad maqlaysaan ikhwaani. Waa sida wax hataa taaban barteeda ku hay.
Hay.
Barteeda ku hay. Waa kaasaad arkaysaan caawa xaaladaasa meesha taala. Ilaahi waa uu nagu guuleysay, laakiin alxamdulilah rab waxay nala dagaalamaanba. Waxa weeyaan ina kayda shaytaani kaana daciifa. Adinku awood soomaydan sheeganin ya?
May may.
Awoodaad sheegateen marka hore, waa nala dagaalanteen soo ma?
Haa, inaan idin jijibinay rabnay.
Anuusaa nagu jibinaysa, mana jibin kartaanba, dhibaatana ma gaarsiin kartaan. Haddana weli waad iisii sheegaysaa miya inaan idin jibin?
May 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 may.
Weli waad iisii sheegaysaa miya?
May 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 may.
Yaad jibinaysaan?
May may.
Yaad ka awood badan tihiin?
Qofna.
Awood maad leedihiin?
May awood.
Daciifin soo ma tihiin?
Haa.
Yaa idinka awood badan? Allah.
Allah.
Ilaahay asaan idin cadaabi doona. Ha? Aan laakiin waxaan kugu naseexaynayaa
Diinta.
Diinta islaamka inaad qaadato. Adiga weliba gaala dad dhibaateeyey, aniga caawa xaqan u leeyahay inaan ku dhibaateeyo oo aan kow kaasiyo. Shan soo idinkama dhimanin hadda, shan soo idinkama dhiman.
Ha ha.
Ya.
Ha ha.
10-kana aan idinkugu daro.
May, hanugu darin.
Waa idinkugu darayaa. Istaahilkiin waa sidaa. Hadda alaabtan maxaa lagu samaynaya, ma garanaysaa?
Ha.
Biyahaas tahliisha lagu shubayaa.
Saanay ku furmeyn ba alaabtan.
Ha, khalaas.
Lama arki jirin awal, may arki jirin.
Mayba arki jirin. Amay wax ku jiraan guriga?
Maya maya.
Ya.
Diraca meesha ku jira ku dhex duubna, diracaas way jecleed. Ninkeeda xataa wuu jeclaa diracaas.
Dirac laftiisa wuu jeclaa soo maa?
Haa, diraca ku duubna.
Ah, waa run. Alaabtan idinkaad arkaysaan walaalayaal, ma gedin karayo oo ma kala rogrogi karayo. Sababtu waxay tahay wax oo dhan waa wax sixirkiga ku jira, inkastoo ay bureen haddeertaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. War shaydan soo saas maa?
Haa, may, way burin.
Ha, khalaas way burin.
Wuu buray, kan xataa wuu
Ah, kana waa bure ilaan kama marka hore ii sheegtay.
Lama arkaynin kan, haa.
Walaalayaalo, waa rinji iyo temo iyo dhiig iyo kareem laysku geey. Bal idinku ka sheekeeya. Iyo dhiig dooro soo maa?
Dhiig dooraha.
Dhiig dooro weeyaan. Dooro waa digaagad weeyaan, qofkaan dooro aan aqoonin oo dhagax le laga keenay ee dadkan reerkan lagu dhibaataynayay. Allah calaykum, qaatalakum Allah, Allah calaykum. Ilaahay idinka weyn subxaana wa tacaala, asagaana xisaab idin marsin doona. Gabadhan iyo ninkeedii bannaanka inaad ka martaan weeye. Ballan iyo Ballan iyo cahdi aad ila gelaysaan.
Waa ka marayna. Ballan waay, waa ka marina.
Ilaahayna wuu idin maqlaya subxaana wa tacaala. Caloosha maxaa ku jira?
May may, caloosheeda anaga waxa maana cabsiin, waa cabsiin weyne.
Waad cabsin weydeen.
Waa cabsiin weyne, haa.
Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa cala.